Dhintay talow Muuse Biixi uu hogaaminayey olo aanu dagaalka gelin, isagu ku dhawaaqo, dabeetana uu Gabiile qabto. 20,000, 10,000 baa ku dhintay. Kuwa xaggee talo lagu aasay iyaga se? Miyaan loo samaynaynin talow kaarayaal meel la saarayo? Miyaan loo samaynaynin? Mise meydkaa kala ajar badan iyo xabaddaa kala ajar badan? Oo xabadda maxay tay gobolka kugu xiga ama jaarkaaga ama islaanta kuwa habaryartaa aad disho, iyadu ma aha dilise, waxa weeyaan waa halkii Mustafa Sheikh ayaa wadaadaduiba wuxuu ka dhigay inay kaarayaal ridaan. Markaa kusoo rid ba odhanaya, kusoo rid, kusoo rid, kusoo rido, yaa bidix laba u qabo, mise ya 5 digrii xaggan u qabo. Markuu ku dhacdaaba ku odhanaya gurigii hooyadaaba ku dhacay ama gurigii habaryarta. Mujaahidad bay ahayd ba odhanaya, mujaahidad way u qorayd ba odhanaya, xalaal bay ku dhimatay. Marka xabadda habaryartaa dishaa iyadoo waa xalaale aad ku dhufataa ama hooyadaa ku dhufataa ama jaarkaaga ku dhufataa. Marka waxaasoo dhan baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa wax kasta oo faqash wixii la odhan jiray, waa wax kasta oo shicib laaya oo dirays ku laaya. Marka maanta kuwa Hargeysa joogaa talow Kalshaale maxay ku laayeen? Maxaynu odhan karaa qof dirays sito oo shicib laayaa faqash la yidhaahdaa. Qofkaa shicibkaa qofkaa dilay waxaa loo yaqaanaa xaggeenna mujaahid, ka kalena waxaa u yaqaanaa faqash bay u yaqaanaan. Xaggayga usoo riixa wixii faqasha. Waxaynu kaloo maanta ka hadlaynaa dadka reer Awdal ee la laayay ee weliba la yidhi kama hadli kartaan, ma sheegi kartaan. Waxaan maqlayaa caawa in dhallinyaradii la xidhxidhay, ardaydii la xidhxidhay, lagu xidhxidhay. Maxaa xusteen dadkaa ugu ducayseen? Waa waxyaalo mucjiso ah. Waxaan maqlaa magac ayagaa lagu sheegtaa. Magac macnaheedu waxa weeyaan waa Ilaah baa inoo soo rogay reeraha iyo beelaha inoo soo rogay. Waxay ku sheegtaan magac beel la yidhaahdo Isaaq la yidhaahdo iyo SNM oo odhan jirta Isaaq la odhan jiray ayaa dadka lagu laayay baa la yidhahdaa. Laakiin caawa waxaan idiin kala garaynayaa dadka dadkaa laayay iyo waxay sababtay ku laayeen iyo magaca Isaaq la yidhaaha laftigiisa. Caawa inta aanan brogaraamka idiin furin intiinan, waxaan doonayaa inaan idiin sheego magaca dadkaa lagu laayay ilaa iminkadan lagu yidhaahdo waanu ku laynay SNM iyo Isaaq. Reer Kalshaale waxaa lagu dilay waxa la yidhahdo magac Isaaq la yidhaahdo iyo SNM. Reer Sool sidaasaa lagu dilay. Ugu yaraan 60 nin oo aqoon-yahanaa oo reer Soola ayaa secret lagu laayay iyo saraakiil male sabotage lagu dilay. Reer Buuhoodle la mid, xeradii Sayidka ee Daraawiisheed la mid, Burco iyo Tog Dheer la mid. Inta qofee la sumeeyey oo weliba reer Hargeysiya reer Burcaa la sumeeyey iyo inta la falay ee musaxiriintu fileen, qoramada joogta Hargeysa ay faleen ee waalan. Yani waxaasoo dhan baynu caawa soo koobi doonaa. Intaynaan brogaraamka furo, waxaan idinku sii simayaa yaanu isweydaarsanaynaa wax la yidhaahdo SNM, SSDF. Jabhaday ahaayeen. SNM haddaynu ka soo qaadno, waxay ahayd Isaaq. Isaaq waxay dhahdeen "We declare war" bay dhahdeen dowlad against dowladdii Siyaad Barre. Dagaal baanu declare garaynay bay dhahdeen. Qabiil baanu dagaal ku declare garay. Maanu oran Soomaali wixii reer waqooyi iyo Soomaali oo dhan wixii cadaalad darre ama carjuuqdhe dowladdii dictatorke. Yani wixii aan doonayn dictator inay iska hadlaan doonayo. Ka hadli mayno dowladdii, lakin waxaanu ka hadlaynaa dowladda waxa lagaga cabanaya keliya maxay ahayd? Waxaa siyaasadda kama hadli kartaan iyo waa dictator, waa keligii taliya. Laakiin keligii taliye wuxuu ku hayay iskuulkii oo bilaasha, jaamacaddii oo bilaasha, iskuulkii hoose oo bilaasha, dhakhtarkii oo bilaasha, guryihii agoonta, child benefit baa la qaadan jiray. Ninkii garanaya baa garanaya. Nabadgelyo aan qof lagu dilin, 10 sannadood qof lagu dilin ilaa 81 laga soo gaadhayo. Waxaa intaa wehelisay warshadaha iyo markaad iskuul ka baxda dhexe BB baad gelaysay, form keliyaad buuxinaysay. Secondaryyaashana shaqada Ardayda ka baxda dalka o dhan horaan uga hadlay, taa ka hadli maayo. Waxaad ku haysatay dhakhtar iyo MCH yo xaafad walba ay laba ama saddex tahay, oo haddii madaxu islaanta xanuuno ama inankaaga yar aad geynayso. Dawada lasoo siinayana waxay ahayd dawadii la odhan jiray Bayern Munchen ee German bay ahayd. Dawadaasi dawadii ugu waxtarka badnayd bay ahayd. Dawooyin kale waa la check-garayn karay inay dawo kale farmasiga taalo, wasaaradda caafimaadkaa check-garayn jirtay. Wixii cuntaa waa la test-garayn jiray ee dalka soo gelaya. Waxay ahayd taa shaqada aad ku helaysay caafimaadkaaga. Biyaha iyo laydhka Hargeysa maanta laga jaray ee xaafad laga jaray, Dumbuluq waanu ku dabaalan jiray habeenkii. Waxaasoo dhan fiise qofka doonaya, baasaboor doonaya, wuu tegayey, Carab buu shaqo tegayay meesha uu doonayo. Cadaalad aniga iyo ciidanka Gabooye iyo qof kasta oo Soomaaliyeed lama odhanaynin shaqada waa la kala leeyahay. Iskuulkaa dhan baa shaqada la geenaya. Waayahay, gobollada koonfureed reer waqooyi baaba haysta, Hargeysiyo Burco, afar gobol oo koonfur ah, Kismaayo ka mid taho, Marka ka mid tahay oo Baydhabay ka mid tahay oo ay Bakool ka mid tahay, intaba aanu joognay. Reer waqooyi baa koriyo kalba haystayba. Kismaayo qof kaleba muu jooginba. Kolley rag badan oo halkaa Kismaayo joogay uu ka mid yahay Cali Maxamed Dagaal ayaa kolley markhaatiga ii furi doona. Gobolladaas cidda haysatay, dadka ku xidhxidhaysay, fulinaysay sharciga dowladda, wax kastaba ay samaynayeen. Haddaba SNM waxay ka cabanayeen, waxaana lagu yidhi siyaasad kama hadli kartaan, go-aanka dalkana yani ma goyn kartaan, nin baa goynaya, wasiiradii way fulinayaan. Intaasaa horta lagu haysta, ay ku haysanay reer waqooyi iyo ummadda Soomaaliya. Dowladdaa ku haysatay, waxay ku haysatay sharaf iyo qadarin ummadda adduunka. Waxay ahayd dowladdii ugu fiisaha adkeyd Africa. Maraykanku 2 wiig buu wareegi jiray, fiisaha u wareegi jiray siduu kusoo helayay Ingiriis. Interview baa laga qaadi jiray, sida maanta laydinka qaado markaad Australia tegaysaan iyo New Zealand iyo markaad tegaysaan ayaa interview safaaraddu ka qaadi jirtay. Maxaad ka doonaysaa? Maxaad u socotaa? Maxaad rabtaa? Ayaa la odhan jiray Maraykan iyo Ingiriis. Ajaanib dhulka maanta keliya lagaagala baxayo, dhul carbeedaayo meel lagugu xidhay jiray may jirin. Safaaradda qofka la qabtee Soomaaliyeed jeelkay ugu tegi jireen, ay kasoo dayn jireen. Ardaydii Hindiya iyo raggii joogi jiray baa garanaya iyo Carabta. Qof Soomaaliya la yskama xidhan jirin. Safaaradoo soconaysa baa ugu tegi jirtay meelaha tarxiilka dadka bilaa sharcigaa lagu qabto. Markaasay liis qori jireen, imisuu ku jiray qofkani, waa inaad iminka tarxiishaan haddii uu bilaa sharci yahay. Yani waa waxyaalihii ay ku haysateen. Dadku waa u sinaayeen. Male yaa maxay atay waxaan iyo yaa Gabooya iyo yaa kan iyo yaa reer hebel iyo waxaan wasnayn. Waxaanu ka hadlaynaa 81 wixii ka horreeyey. 81 ayaynu bilaabnay dagaalka, soo maaha? SNM maxaynu nidhi? Tolaya Isaaqay, soo maahan? Tolaya Majeerteenay, markii dambe tolaya Hawiye ahay ayaynu nidhi. Waynu soo gallay. Maxaa dhacay? Qabyaalad. 1991, ninkii garanaya garanaya, 93, 94 dagaal ka dhacay waqooyi oo kuwii isla SNM sheeganayay ayaa waxay idhaahdeen cadowgeenna koowaad, kii koowaad wuu baxay, kii labaad baa soo hadhay. Dagaal bay ku qaadeen. Waxay dhahdeen, waxay kala samayseen laba cadow, mid koowaad, mid shishe bay idhaahdeen, iyo mid soke. Marka maxay ku maahmaaheen? Abeesada ta shishe intay soo gurguuranaysay gamacdaa ama maxaa tay albaab ka xidhata, ta kula taalla ha la dila bay idhahdeen. Ta kula taallaa, ninkii garanaya garanaya dagaalkii sokeeyaha. Abeesadii guriga kula taallay waa tee? Waa kuwii isla SNM tahaba. Waxay u kala bixiyeen abeesada shishe iyo abeesada soke, waraabaha shishee dudada jooga iyo ka gudaha ku jira bay u kala bixiyeen. Waa isla kuwii. Dagaalkii baa dhacay. Yaa hogaaminaya dagaalkaas? Ninka maanta la keensaday. Maxaa loo keensaday? Waa hogaamiyihii cadaawadda gobollada dhexe, waa cadowgii, yani cadowgii abeesada hoose, abeesada daaradda. Waa ninkii dagaalka ku qaaday, derajadaasuu qaatay oo mujaahidnimo ku qaatay. Muxuu leynayay? Dadkii jaarka ah ee Burco la deganaa ee magaca ay wada sheeganayeen. Maxay keeneen? Qabyaalad.
Imise goorbay labalaabeen? Ma kunbaa? Bal halkaa ku qora. 2000 oo goorbay qabyaaladii labalaabeen. Boobkii maxay maga labanlaabeen? 2000 oo goorbay labalaabeen. Wixii Siyaad Barre dhisay, eeg, carruurteenna agoontae dagaalada ku dhimatay iyo odayaasha lugta ka jabay gaadhi la qalime, kuwa beeshinka noqda, carruurta yaryare waalidkood xanuunsada ama ay dhintaan, guryaha loo dhisi jiray, nurse bay lahaayeen, waa loo gogli jiray guryaha, dhakhtarray lahaayeen iyo dawo gooni ah. Halkaa rag markhaati kaa baa ku jira. Cawil Cadame, Allah u naxariistee, waa loo tegi jiray. Masaakiinta magaalada joogta ee caadiga ah ayaa intay u tagaan ayay ka soo qaadan jireen raashinka iyo buskudka iyo saliidda iyo timirta. Waa dhalintii kacaanka, ubaxii kacaanka, carruurtii bilaawaalidka ahayd. Iyaguna sidoo kale nurse iyo dhakhaatiir iyo dawo asbi ka timi, maxay tahay, Asbiima oo Bayer Germany ah, dharkoodii iyo iskuulkoodii iyo maxay tahay meeshii loogu qasaalayay iyo nurse-tii u kaawadeynaysay, intaasay lahaayeen haysteen, iyo guryihii loo dhisay. Intiiba meeday oo kuwii SNM sheeganaya? SNM labay ahaayeen: qolo milatarigii la dagaalamayso, doonaya inay Siyaad Barre ka ritaan, sida Caydiid oo kale iyo raggaasi. Waxay la dagaalamayeen askartii ay sahiyeen Siyaad Barre iyo askartii dalka qabsatay, ayay doonayeen inay meesha ka ritaan, maadaama ay dhowr iyo 20 sannadood haysteen. Waa markayagii bay lahaayeen iyagu. Kuwii ku dagaalamaya taa waynu garanaynaa, oo dee rag isuma ogola power, power bay ku dagaalamayeen. Waxay lahayen annaguna dee askar baana, waa markayagii. Laakiin qaar ku dagaalamaya baa jirtay, cadaawad ku dagaalamayay, boob iyo dhac iyo eex iyo balaankooduba ahaa sideebaa Siyaad Barre marka laga rido aa u xaraashtaan wax laaliya wixii ummaddu lahayd. Qaar bay balaankoodu sidaa ahaa, majaahidnimadoodu ay tahay sideebaad waxaan u xaraash, oo marka horeba niyadooda ay ku jirtay sideebaad idinkoo qabiila u qabsataan, sideebaad u boobtaan, sideebaad uga lacagaysataan, sideebaad waxaan u dhacdaan, sideebaad masaakiinta u moora duugtaan, sideebaad agoonta guryahoodii u xaraashtaan, sidaad warshadihii ka dhexeeya dadka, biyihii Siyaad Barre dhisay, biyo shiinihii Geed Deeble Siyaad Barraa dhisay. Waa tan idin leeyahay, Dumbuluq baa lagu dabaalan jiray. Sideebaad biyaha uga jartaan kuwa isku magaalada tihiin? Waa kuwaa kuwa maanta dadka wax ka sheegaya, waa kuwaa kuwa maalin walba cid soo qufaya eele waa nala laaye ee xabaalaha soo qufaya. Dadkii sidaa ahaa markay isleynayeen, reer Boorama kala qabtay, reer Boorame ayaa kala qabtay oo isugu yimi. Haddaad maqashaan cadow cidda isu ah Soomaali, wax cadow caadiya isu ah waxaa jira beesha dhexe. Beesha dhexe cid kale cadow ma ahaba hadday doonaan. Waa marka dambe waxa maanta ka socdana waad arkaysaan. Cid kale kuma jahaysna iyagu. Yuhuud maaha cadaawadoodu, maaha gaalo maaha cadaawadoodu, waa kan la yaallaa iyo caydooda iyo xumaantooda iyo dhaca iyo boobka iyo xasadku. Laakiin waxaa jira qaar aan xasad kan aqoonin iyo sida wax loo xasto, laakiin yaqaana sida marka la dagaalamo la dagaalamo, oo aan xasad iyo munaafaqad iyo boob iyo dhac iyo lufow dooraan iyo maxay tahay xumaan iyo cadaawad aqoonin baa jira. Waa dadka beelaha dhexe dega. Dadka kale waa sidoo kale. Reer Boorame waa dad masaakiina, waa dad tacliin leh, waa dadaan rabshad jeclayn, waa dadaan munaafaqad iyo waxaan jeclayn iyo saqajaannimo. Kuwa caynkaasabaa waxay odhanayaan intay xabaala soo guraan, dad baanu leynay. Kii laayay dadka 1800 habeen dilay ayaa tiifiyada intuu ka ooyo dumarka soo hortaagoo yidhaahdo waa nala laayay oo waa nala dilay. Xalayna dad buu leynaya. Oo waxyaalaha inaad ogaataan oo barataan ah. Waxaan le dadka Allah u naxariisto. Magacaa lagu dilay SNM annagu maan ahayn SNMta carruurta iyo dumarka leenaysay. Malaa waxaanu ahayn SNM-ta, anigu kuma jirin, laakiin SNMada haddaynu kala qaadno, qaar baa sidii gobonnimada doonaya inay xukunka ka ritaan Siyaad Barre, maadaama 20 sannadood hayay oo lahaa dee markayagii weeye nasiya oo la dagaalamayay. Kuwaasay ahayn, kuwaasi gob bay ahaayeen. Waxay ahaayeen jabhaddii ugu horreysay adduunka ugu horreysay ee intay soo gasho maxkamad samaysa. Burco, Sanaag miyaa weli ka maqasheen xabaalo la qufayo? Tog Dheer iyo mayaa ka maqasheen? Sanaag iyo xabaalo lasoo qufayo mayaa maqasheen? Iyo Hargeysa maxay tayaan dhinaceeda xaggan soke iyo weli ma idinka maqal? Miyaa ka maqasheen nin siyaasi ah weli ummad Soomaaliyeed caaya ama wax ka sheegayo le waa nala dilay?
Waxay dhahdeen dowladdii baanu qallibnay, aanu iska duminay, waxana waanu ka dhaxalay. Ka ugu badanay yidhaahdaa. Waxay ogtihiin weriyeyaashooda yaryar iyo abwaanadooda iyo siyaasiyiintoodu maalintii 92, 93 markii dagaalku Xamar ka dhacay, Xamar bay isku shubeen. 41 iyagoo ah nin kama soo noqon, saddex nin baa ka soo noqday, Malaayina Buubaa iyo Cismaan Jaamac iyo baa ka soo noqday, iyo dhowr nin baa ka soo noqday, iyo Cabdiraxmaan Tuur, si ay Soomaali u kala qabtaan ay calan cad siisteen iyo waxa badilaysay ilaa sagaal bay xabada disheen. Waxay dadka caynkaasaba ahaayeen. Dadku way waxa weye waa kala dhalasha waxani. Kuwaasina waxay doonayeen inay dowladdaa ka ritaan Siyaad Barre, dabeetana ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed ay sameeyaan iyo dimuqraatiyadii. Waxaase niyaddooda ku jirtay, laakiin ismay lahayn cadow magac idinla sheeganaya ayaa idinku dhex jira. Waatii Cabdiraxmaan Tuur lagu qasbay in la jaro dalka. Dadku may fahamsanayn, laakiin maantay wax fahmeen baan filaya. Cadowga dadka reer waqooyileya waa iyaga dhexdooda, kuwa Isaaqu leeyana waa Isaaqa dhexdiisa ayaa cadow, waa Soomaali oo dhan qayb ka mid ah. Waxaan leeyahay reer Boorame, Isaaq baan idinka warramaya caawa. Isaaq kelmadda la ydhaha Isaaq, dadka waxaan doonayaa, ma doonayo magacayga in la wasakheeyo. Ilaahay baa qabiilooyinka inoo soo rogay. Waxaan doonayaa inaan magacayga kaleer gareeyo. Magacayga in dad lagu dulmiyo, lagu laayo, lagu dhaco, lagu boobo ma doonayo. Intiina caawa halka ku jirtaa 140 baa tiin iyo saddex miya. Waxaan doonayaa inaad historygan aad in yar iga dhegaysataan inta aanan brogaraamkii u gelin. Waa kusii sugii beerka, ma garanaysaa? Hilibkeenu kusii sugayna waa beerkii. Waqti baynu haysanaa caawa, waynu ku caweynaynaa caawa, fasax baynu nahay. Eg, Isaaq kelmadda la yidhaha 1904 bay baxday, 1904kii ayay baxday Isaaq kelmadda la yidhaahdaa. Waxaa ka horreysay kelmad baxday 1896 oo la odhan jiray Sheekh lagu daray, Sheekh Isxaaq. Waxaa ka sii horreysay Isxaaq wax la yidhaaho, lama aqoonin, Isxaaq baa la odhan jiray magaca Isxaaq. Isxaaq ayuu ahaa magacu. Dabeetana nimanbaa waxay ku soo dareen Shiikh ka dhigay oo Sheekh Isxaaq u bixiyey. Haddaba 1904 waxaa soo galay toddoba reer ayaa soo galay. Intii hore ee Sheekh Isxaaq wada sheeganaysay siddeed reer baa soo galay, siddeed. Markaa lix bay ahaayeen, bal laba way ka dambeeyeen. Waxaa la yidhi dee magacii aynu wada sheeganayna waa la soo galay. Nina cid aanu dhalin lama sheegan karo, aakhire iyo diintana way ku xun tahay. Waxaa la yidhi caawa qabyaalad ka hadli mayna, waa history. History baynu caawa ka sheekaynaynaa. Maadaama ay qabyaalad baynu ka duulaynaa, waxaynu ka sheekaynaynaa qabyaalad iyo qabiil waxay kala yihiin. Qabiil waa ka laynoo soo rogay inaynu isku garanno, inaad abtigaa ku garato, habaryartaa ku garato, ilaa abtiyaashaa ku garato, waa kaa weeye qabiilku. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa caawa qabyaalad baynu ka hadlaynaa. Qabyaalad weeye taynu ka hadlaynaa. Waa marka magacaaga lagu dilo cid ee lagu dhaco ee lagu dulmiyo, waa taa qabyaaladdu. Waxay ummadda ka dhexaysay marka aad qabiil ku siisa cid, isku qabiil baad tihiin, isku family baad tihiin, waa taa qabyaaladdu. Ee aad ku disho ee aad cadaawad ku samayso, taa weeye taynu caawa ka hadlaynaa. Magaca Isaaq la yidhaahdaa markii toddoba reer ku soo biirtay ayaa la yidhi haddaba waynu ka guuraynaa kii. Waa marka reer beesha la yidhaha Garxajis iyo Arab qayb ka mid a ay ka baxday. Maxay la baxeen? Huwan. 45 sannadood baa Huwan la odhan jiray. Huwan, Huwan maragga waatay ahayd waagii berigii, waayo iyaga iyo Dhulbahante iyo Abrahin waa ogaadeena ayaa la baxay Huwan. Qolo Fiqishinaya, qayb Fiqishinaya ku jirtay. Magaca Isaaq hadduu xumaaday oo la xumeeyey oo la wasakheeyey, annagu kuma jirnay. Bar horena waanu ka baxnay. Horena markaanu waxyaala aragnay iyo Oromo lagu soo darsado laga iibiyey magaciiba, caaqilkaa la yidhi hal hala siiyo ama yidhahdeen ama sac ayaad siinaysaan caaqilka sanadkii. Waa laga iibiyeyba, waxaa laga iibiyey magacaa laga iibiyey, beelaa laga iibiyey. Dadkii garanaya way garanayaan. Maalintaasaan horta ka baxnay. Gooraan kusoo noqonnay annagu maan ogeyn. Baanu aragnay un annagoo SNM dhex jiifna waxa la yidhahda Isaaq ayay dadkaygu arkeen.
Kolley aniga ma ahayn, lakin waxaan idinka sheekeynaya taariikhda meesha. Waxaan leeyahay reer Boorame.